Dhibaataa la mariyey. Hooyadeed ma taqaan, hooyadeed qabiilkeeda ma taqaan, ilma abtideeda iyo habaryaraheeda iyo habarwadaagteeda cidun bay ku carari lahayd ma taqaan. Baadiyaa la geeyey, lugtii baa laga jebiyey. Bash, waxay la cararaysaa waa lugtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaan idin wadaa qisadii Buurtinle ku caanbaxday. Faraasaa u dhaqdhaqaajiya. Waa qeybtii labaad, part two, qeybtii labaad. Insha Allah waxaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno. Waa arkaynaa say noqoto insha Allahu tacaala. Waxay inoo maraysay waa gabadhii yarayd oo aynu sheegnay. Haddii aan wax yar xusuusin dadka aan ogeyn, horta part two inay soo, part one ama qeybta koowaad inay soo daawadaan baa muhiim u ah. Laakiin wax yaroo maaragtay si aan qisada isugu xirno, isku xir ah. Waataynu sheegnay, waa gabadh muhiimaddan kasoo qaadanaynaa. Waa ninkii gabadha xoolaha ka baxshay oo gabadhii loo keenay guriga arooska loogu keenay, gabadhiina ogaaday inay dhegala-dahay ama dhaga culus tahay oo ay dhagaheedu yihiin dhagala-aan xigto. Kadibna yiri xoolahaygii baan rabaa, oo xoolihii dib loogu ceshay. Intii toddobadii habeen oo ay asbuucii ay arooska ahaydna uur yeelatayoo uurkii gabar markii ay dhashay bac loogu soo ridiyaa ama harqad loogu soo qaadiyaa ama qeyd loogu soo xiriyaaba loo keenay odaygii oo uu markaa xaaskiisii u dhiibay, oo gabadhaasi ay silic badan ka dherigtay ilaa la kufsaday. Oo kufsigii kadib waxay inoo maraysay iyadoo fooshii inta qabatay. Dee waataynu ka sheekaynay, wax badanna waa dareemi kartaan. Gabdhuhu waxay waayo arag ku yihiin, ama bini aadanba markaynu nahay waxaynu waayo arag ku nahay waxa aynu aragno oo bulshada dhexdeeda ka aragno. Waayo aragnimay kuu tahay. Wax kastoo aadan aragoo kugu cusub baad la yaabtaa, ama in lagaaga sheekeeyo oo aad dheg ku haysid oo wixii aad ma garanaysaa dheg ahaan ku haysid. Gabadhani waxaasoo dhan ba may arag runtii, loogamana sheekayn, balse xaaladii fooshi baa qabsatay. Eedoy, eedoy siday u dhaafdhaafaysay eedadeed, markii dambe waa tii naagta umulisadaa u doontay oo tiri tii maaragtay kaalay bal midii baa wacal dhalayse. Islaantii markay u timi gabadhiioo inta xaaladeedii markaas ilmihii soo dhaafay, laakiin gabadhii xaaladeedii ay noqotay inay isu furanto. Kadibna gabadhii ilmihii islaantii baa sidaa kaga qabatay oo islaantiibaa marka Ilaahay ugu miciinay. Waxay aragtay inaan biyo ag ool, inaan caano ag ool, inaan umul mara lagu qabtaa ag ool, inaan cidibo u xilqabin gabadhan ayay dareentay. Ilaahayna qofka bini aadanka ah haddee Ilaahay cid buu usoo diraa. Islaantii marka dareen waxay u qaaday naxariis baa meeshii, naxariis baa Ilaahay islaantii u geliyey ah gabadhani inay meesha ku dayacan tahay. Gabadhii bay wax yar wax u keentay, maryaay wax ku qabsatay iyo dee umuliso weeye. Umulisadu marka xaajadii markay aragtay bay iyadiina way hagaajisay, sidii gabari ahaan jirtay bay ka dhigtay, oo maaragtay dee dhaawacii soo gaaray bay ka aslaaxisay. Alxamdulilah, gabadhii hadde meeshaas ayay ku hagaagtay. Gabadheedii yarayd bay naaska u dhigtay. Tii eedadeed ahayd, waa eedadeeda aabaheed la dhalatay, ku darso oo waa eedadeed aabaheed la dhalatay wey, laakiin booska reerayowgaasi ka taagnaayeen waa walaalkeed iyo xaaskiisii iyo dadkaasi meeshii ay ka taagnaayeen bay iyaduna ka taagnayd. Si kasta ha ahaatee, gabadhii markii ay xoogaa umushii kasii yara baxayso, markaas ay aragtay islaantaanina inaysan garab iyo cid u ahayn, balse iyada keliya ay wax tarayso, bayba kaxaysatayba oo gurigeedii bay ula wareegtay. Islaantani awalba waxay aaminsanayd gabadhan gabar garacada bay dhashay ama wacala bay dhashay bay aaminsanayd. Iga kaxay bay lahayd, macnaha waaba khayrba, waaba usii ducaynaysaaba macnaha, oo wax ka wada waa u baahnayd. Islaantii mudday haysay. Marka gabadhii xoogaabaa indhihii u furmeen.
In naxariisi jirto, in bini aadanimo jirto, in loo naxariisan karo, in adduunka meel kale ay ku noolaan karto oon gurigooda ahayn baa xoogaa ay ogaatay. Indhihii baa u furmay. Haddee laba qof iligood, islaan iyaduba iska umuliso ah oo iska miskiinada oon wax badan haysan oo magaalada Buurtinle weeyahe ku dhaqan, haddee xaaladuna iska ahayd kayd berigaas, wax badan way u awood weyday. Go-aan waxay ku gaartay gabadhan in ay kaxayso oo aabbaheed iyo dadkeedii, waa dadka magaalada ugu magaca dheer oo ugu magaca badan oo ugu hantida badane, inay dadkeeda u geyso. Go-aan cad bay qaadatay islaantii. Gabadhii bay tiri, maandhay waa ku kaxaynayaa, alla igada. Iyadoo diideysa bay tiri, hadde kuma hayn karo, kuma aan hayn karayehe, maandhay aabbaha baan kuu geynay. Gabadhii yarayd iyadoo wadata baa la kaxeeyey. Way soo kaxaysay islaantii. Maqaaxi aabbaheed iyo mid walaalkeedoo weyn iyo dad kale oo maqaaxi saa u farfadhiya, Ilaahay xaalkooda ogyahay, aysan ka qaslayn dee, bay u keentay oo tiri, war miyaada islaam ahayn? War miyaada Ilaahay aqoon? War miyaada qof bini aadana ahayn? War heedhe, halkanaad qoslaysaa, halkanaad farxaysaa, halkanaad rag la sheekaysanaysaa, ilmahaagii iyo ilmuhu dhalayna waa dayacan yahay oo anay dulsaar igu yihiin. O mar allaaliya markuu arkay naftu inay ka baxday odaygii buuba isu maleeyeyba, macnaha magaciisii waa dhintay already siduu isagu aaminsanaa. Gabadhii baa isagiiyo wiilkii, gabadhii yartahaydna waa laga qabtay, halkaasaa lagu tuuray, iyadiina waxaa laga dhigay meyd. Baabuur baa la saaray, waxaa la geeyey baadiyihii, iyadii gabadheedii yareyda wadatay. Gabadhii tagtay, la kaxay baadiyihii, cadaabkii iyadoo keligeeda ay ku cadaabnaan jirtay baa waxaa la geeyey iyadoo maaragtay markaan gabar yar wadata. Gabadha yari meel kale kama dhalan, iyagaa dhalay gabadha. Gabadha waxa ka dhalay waa ina adeerkeed runa, oo markay tiri isagaa dhalay xataa lagu dilay, see u odhan kartaa isagaa dhalay? Cajiib, ilaa meel kale wax ugama imaane, laakiin waa dulmi, dulmi saaran mid kale oo sii saaran, waa cajiib. Gabadhii halkaa haddii la geeyey, cadaab kalaa u bilaabatay iyo rafaad iyo kadeed baa u bilowday. Gabadhii ilmaheedii yarka ahaa bay iska haysataa, caana iyadii caana male, waa hooyo umula, cuno aan cunayn, caano yaroo la siiyo iyo hadba wixii ay hesho bay ugu ridaa, waa kaxaysaa, arigii bay raacaysaa. Maalinkii dambe waxay tiri, waxaan ku fekeray gabadhu sidan kuma noolaan kartid. Ogaada oo ku darsada oo waxay soo ogaatay reerkan meel aan ahayn oo lagu noolaan karta xataa inay jirtana way soo baratay, oo waa tii islaantii umulisada xooga haysay. Go-aan baan gaaray bay tiri marka in aan isaga tago noloshan oo aan bal Buurtinle iyo iska aado magaaladii oo islaantii u tago. Go-aan baan qaatay, habeen baan iska dhaqaaqay bay tiri. Gabadhaydii yareyd baan xanjeerka ku ritay, waa dhaqaaqay bay tiri. Haw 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 haw, jidka maraan dhiman lahaa bay tiri. Gabadha yaray naaskaygii wax ka jaqi kari mayso, oo dee anigii baaba ooman, anigii baa gaajaysan, anigii waxba qalalan, anigii gabadhii oo dee laba meydoo soconayo iswata ah baanu reer kusoo duldhacnayo. Reerkiibaa Ilaahay wuxuu naga siiyey xoogaa cunno iyo dee na siiyey. Kadibna waxay dhaheen, wareedha, Buurtinle waa fog tahay oo meel cariga ma aha, xagee ku socotaa Buurtinle? Markaan u sheegay Buurtinle meel dhow maahane, muddaa kaaga dhimane, bal ilmahana wuxuma sidide hoo. Caagad yar baa caano yarna waa la siiyey, biyo yarna waa la siiyey. Waxaa la yidhi orod, calooshana waa loo buuxiyey. Gabadhii meeshii bay haddana kasoo dhaqaaqday, waxay soo xagaf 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 tiraahdaba Buurtinlay soo gashay. Gurigii way taqaan islaanta, islaantii bay albaabka uga soo gashay. Markaa waxay ka maqan tahay muddo dhowr bilooda oo sanad wax ku dhow bay ka maqan tahay. Islaantii hadday u timi, Islaantii maxaa iga soo doontay? Maandhey xaggee ku geeyaa odaygaas? Eedadii uma tegi karto. Eedadu waxay ahayd qof arxangoys ah oo aan ina ku jirin bini aadannimo. Islaantii bay, maxaa iga soo doontay? Eeday, meelaan ku noolaado ma haysto. Keligay anoo meelaan ku noolaan waayo, anoo laba ah oo gabadhayda yar wata kuma noolaan karo. Gabadhii markay xoogaa bay haysay, islaantii hadday xoogaa haysay, gabadhii iyo islaantii waxay isla garteen in Gaalkacayo loo diro oo shaqo Gaalkacayo reer ay u shaqayso. Marka waxay tiri, gabaraan dhalay, islaantii umulisada ahayd, gabaraan dhalay baa Gaalkacaya degan, gabadhaasaan kugu hagaajinaya, iyadaan dhahayaa bal reer iyo la doon. Waaya, gabadhii gaari baa lagu daray iyo gabadheedii yarayd, Gaalkacayaa la geeyey. Islaantii umulisada ahayd gabadheedii baa loo geeyey. Islaantu iyadaa ka bixisay lacagta. Gabadhii, gabadha hooyadeed markay uu soo dirtay Gaalkacyo la keenay, waxay gabadha kula ballantay hooyadeed umulisadaa, waxay kula soo ballantay oo tiri gabadheeda ku tiri, hooyooy, gabadhii shaqo u raadi. Gabadhii marka waa gabarh aan weligeedba shaah xataa loo dirsan, baadiyaha ay joogtayba shaah kama karin jirin. Hawshaa qabo, hawshaa qabo, ariga soo celi, ariga raac, in la dilo mooyaane gabar shaah xataa karin jirtay oo shaah weligeed loo dirsaday maaha. Meeshii bay gabadhii waxay u bilowday in ay shaah sida loo kariyo barto, cunno kariska, guriga in laga shaqshaqay, ilaa ummad bay rabtaa inay u geyso. Bal gabadhii inay wuxuun fahanto. Muddo dhowr bilooda ayay haysay. Gabadheedii yaraydna waa u ladnaatay, iyaduna waa ladnaatay, nolol bay gashay gabadhii. Marka iyadoo xoogaa ladan baa shaqo loo soo helay, reer bay usoo heshay, laakiin ay xoogaa tababartay. Islaan iyo oday isqaba oo u baahan gabar shaqaale ah bay usoo heshay. Reerkii waxay u sheegtay gabadhani inay tahay gabar reer miyi ah oo aan wax badan sii fahansanayn oo magaalada ka fahansanayn. Islaantii waxay tiri, war odagayga anaa cunadayda u karsado oo cidna cunadiisa kuma aamino, laakiin dee wixii kale aan u baahannahay baan rabaa. Markaasaan gabadhii waxay u sheegtay gabadhu gabadhaanay wadataa yarta ah oo waana qof aan waxba haysano. Arrintii bay uga dhacday. Ilaahay naxariis buu u geliyey islaantii. Marka islaantii waxay tiri, iyadii gabadheedaba waa isku qaadanaya. Gabadhii way qaadatay, way kaxaysatay, gurigii baa la geeyey, xaafaddii ayay tageen, qol ayaa laga siiyey xaafadda, meeshaasay reerkii u shaqaysaa. Islaantu marka waa islaan wadaada oo maaragtay dhinaca diinta aada ugu fiican oo qof maaragtay dayibad ah bay ahayd islaantaasi. Marka islaanta iyo odaygeed waxay ahayn dad qurbaha ka laabtay, xoogaagooda dhaqaalahoodana iska haysta, meeshoodana ku ladan, diintuna ay u dheer tahay, ladanna oo u haysta. Marka gabadhii heer bayba gaarsiiyeen. Gabadhu waxba ma taqaan, qur-aan bay bareen. Marka waxay dhaheen qur-aanka waa inaa barataa. Gabdhay baratay, qur-aan bay baratay, dad dugsi qur-aan bay tagtay. Gabadheedii yarayd dhac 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 waa u fiican tahay. Gabadheedii markaas reerkii waxay la joogtay 2 sano ayay reerkii la joogtay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay waa wax wade, iyadoo halkeedaa ku asturan, reer magaal noqotay, waxbarasho fiican heshay, qur-aan baratay, magaaladii in la dilaacsatay oo qof reer magaala ah. Yaa maalin qura gurigii reerka waxaa yimi gaari ay ka buuxaan walaalaheed, ilma adeerteed, balaayo, jinni, qoryasita. Gurigii baa lasoo galay. Meeday? Waa lasoo ogaaday inay halkaa joogto, inay hebel hebel tahay, saas tahay, waa lasoo ogaaday. Aabaheed magaalada guri buu ku leeyahay. Cajiib. Waa la qabtay gabadhii. War waxay tidhi islaantii, waa la hadashay, maandhayaalow, gabadha tartiib baaba u kaxayn karteena, maxaa qoryaha iyo gaariga tiknikada gaarigaana ugu soo kaxaysateen? Tartiib baaba gabadhaan usoo kaxayn karteenba, wareerba idinkoon isgelin baad idinka maaragtay si tartiibaadba u kaxaysan karteene, maxaa? Waa la afduubay. Adigay si kale kuma garatid. Si kasta ha ahaatee gabadhii waa la kaxaystay.
Gabadhii waxaa la geeyey gurigii aabbaheed. Ma taqaan iyadu guriga aabbaheed? Waa maqli jirtay Gaalkacyo guri ku leeyahay aabbaheed, maqal buu ku ahaa. Waa la kaxeeyey, gurigii baa la geeyey, waa la xirxiray. Waxay tiri waa lay xirxiray, jugtaa layga qasay. Gabadhii yarta ahaydna halkaas, war gabadha yar, war aniga idila, war nafta iga saara, war aniga nafta iga saara, war gabadha yar, war gabadha yar keliya wax ii siiya, waxay cunto ii siiya. Waxay tiri gabadhii waxba laygama dhegaysane, anoo xirxiran baa sidii la doono laygu tuntay, gaarina waa laygu riday, waa lay qaaday. Gabadhii yarayd meeshii baa lagaga tegey. Gabadhii yarayd aan arkayey oo aan arxanka loo gelayn oo dayacnayd oo macnaha anoo xirxiran aan lahaa gabadha ii waraabiya, xataa biyo ii siiya aan lahaa, waa layga kaxeeyey bay tiri gabadhii. Gaari baa laygu xirxiray, Buurtinlaa lay geeyey, waa layga sii kaxeeyey, baadiyihii baa lay geeyey, kuwii iyo kuwo kale oo reer baadiye ah baa lay geeyey oo waa lay dilay bay tiri. Lugta macnaha kubkaa layga jabiyey, bash. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamed rasuulullah. Lug ayaa kubka layga jabiyey bay tiri. Gabadhaasi waa gabar weyn, waa gabar ilmo wadata, laakiin oo markaa dee saddexdaa sano oo gabadhaasi jirtay, adugu waa 17 jir weeye. Waa gabar fiican oo wax kala kasta kala garanaysa. 17, 18 bay markaa jirtaa, wax walba way garanaysaa oo wax walba waa qof kala garanaysa. Laakiin waa dhibaataa la mariyey. Hooyadeed ma taqaan, hooyadeed qabiilkeeda ma taqaan, ilma abtideeda iyo habaryaraheeda iyo habarwadaagteeda cidun bay ku carari lahayd ma taqaan. Baadiyaa la geeyey, lugtii baa laga jebiyey, bash. Waxay la cararaysaa waa lugtaan. Intaasay inoo joogaysaa. Qaybtii ugu xasaasanayd oo xaaladeedu ay bariga dhexe ahayd ayaa inoo hartay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqa Afraa iga dambaysa meeshaan.